الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allaahuma aamiin, اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa maqashaan magaciisa inaa ku salisaan waayo, ma fahamteen? Calayhi afdal salaatu wasalaam. Almuhim, ayaamaha waan iswaynay, waxaa igu dhacay hergaf aabaxayna. Subxaan Allah, wax walba aa sameeyey, waxaan sameynay inuu jiro ma umalaynaa. Hadday fitamiinaad noqdaa, hadday maraq noqoto, wax walba waa sameeyey, hadday sanjabiil iyo wax walba noqdaan, dhir hadday noqoto. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala amuuraha saqiro. Allahu mustacaan. Bishaan January oo dhan ma ismaqlina umalaynaa annaga iyo aniga iyo adinka. Marka xergabkaasaa la daalaa dhacayay. Faalxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha iiga dhigo. Allaahuma aamiin. Qisadan cajiibka ah idinla jeclaaday, maadaama intaas ah kala maqneedeen, waxaas tahay qiso cajiib ah la wadaag asxaabtaada. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha haynoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala farij hanoo furo. Qof walba muraad leh Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Inta ilma doonka ah, ilma inta Allah mustacaan ilmaha ka xanuunsan, inta Allah mustacaan hooyooyinkooda ama waalidiintooda ka xanuunsan, inta waalidiintooda dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa u saqiro. Aamiin yaa rab. Marka qisadan cajiibka ah oo ani xitaa markaan akhrisanayay aan la ilmiya jeclaystay inaan idinla soo wadaago, hadduu Ilaahay subxaana watacaala noo saqiro, noo qadaro. Marka waxaan isdhahay qisadan asxaabtaadu way anfacaysaa, ha ka faa'iidaystaan siday dadkanba ugu faa'iidaysteen. Waan rajaynaa inaan ka faa'iidaysano tasbiixda. Waxaa ku jirnaa ayaamo aad ay u adag tahay, haddii dalkii ay noqoto, haddii dibadihii ay noqdaan, banaankii. Soomaaliya haddaan nahay waxaa maraynaa azma ama ayaamo aada u adagaa maraynaa, aan ku jirnaa. Ilaahay Soomaaliya haddaan nahay dambigeena ha dhaafo. Runtii yani waxyaabahan dhacayo dhan imtixaan waayo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa imtixaankan si dhib yar ugu gudbo, Ilaahay subxaana watacaala uguna dambi dhaafo. Soomaaliya haddaan nahay waxaan maraynaa xaalado adag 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 adag, waqtiyada ugu adagaa ku jirnaa. Ma aaminsani, waxaan soo joogay fooriyayaha, waxyaabo badanaa soo dhex taagnaa, laakiin tan hadda aan marayno Soomaali haddaan nahay ma umalaynaa mid ka daran inaan soo marnay mise aan mari doono. Ilaahayse ha noo saqiro. Aamiin yaa rab. Qisadan waxaa ka sheekeynayso dad noloshooda waa qisadan. Subxaan Allah, maamaana ka sheekeynayso. Waana way dheer tahay, inaa soo kooba isku daya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Runtii waxaa ognahay in Suudaan ay ka dhaceen waxyaabo oo dagaal ahliya, dagaal ama dagaal sokeeya ka dhacay oo aada u adag oo aada dadkoodii ay u dhibtoodeen. Almuhim, waa lasoo wada qaxay, Masar iyo Liibiya iyo meelahaas ay u wada qaxeen, ilaa iyo Sacuudi, adduunka daafihiisa ay u kala qaxeen. Xitaa anaga Soomaali qaaraan oo soo qaxay, sidaa wada ognahay. Marka Allah mustacaan, maamo kamid ah maamooyinka Suudaanta oo u qaxay dalka Masar, marka qisadan ayadaa ka sheekeynayso, waxay tiri: wiil yar oo aan dhalay dhahday oo jiray 2 sano ayaa maalin asigoo leh "Hooyo, hooyo" soo idhahaa, yacni hooyo idhahaa, wuu suuxay dhahday. Subxaan Allah, lama filaanuu ku suuxayba, waa iska suuxay cunugii. Markuu dhacay uu suuxay dhahday, isbitaala lala cararay, waa layga qabtay dhahday, waxaa loola cararay ICU yaa la geliyey. Waxaa laygu dhahay wuxuu galay koomo, koomadii wuxuu ku jiraa 4 bil. Cunugeygii nuuxsi ma lahanay dhahday, dhaqaaq ma lahanay dhahday, waa la gedgedinaa, wax walbaa lagu xiray. Yacni cunugii wuu nool yahay, laakiin wax nuuxsasho e male. 24 sac qalabaa ku xiranay dhahday, waxbaa ku xiran. Subxaanada, waxaa laleeyahay dhahday waxaasuu u baahan yahay, baaritaankaasuu u baahan yahay, waxaasoo mara qarashkii. Waxay dhahday Masar hadda, waxay dhahday waa isbitaalada waa iska raqiis dabcan, isbitaalada Masar too much ma ahan, laakiin qofkiioo 4 bilood kuugu jiro akiid qarashkiisa, xataa habeenkii hadduu $10 maalintii keliya kaa bixayso ama $5 kaa bixayso, ma ahan wax sahlan, ma yaro, igu soo carar ma ahan.
Marka waxay dhahday baaritaankaasoo maraa, waxaasoo maraa baar lacagtii, waxay dhahday qarashkii fooqa la aqdi oo noqdo dhahay. Anigii wax ma haayay dhahday. Allah mustacaan. Dadkii ehelka iyo qaraabada ayaa waxay dhahday waa ku laabtay, ayagaba xaalkooda Ilaahayaa ogyaho dhahay. Wadan ay dhahday wadankii wadan laga qaxayo, dagaal ka socdo waaye dhahday, burbur iyo dhibaata ka socday dhahday. Dadkii wax ma wada haystaan, hadday isku laabteen oo isxilqaamay dhahday. 2 bil qarashkiisaa layga bixiyey dhahday, isbitaalkii layga dhiibay dhahday. Kheyr Allah siiyo. Qaarkood xataa ayagoo haysanay dhahday ay soo diinsadeen, ay iisoo dhiibeenay dhahday, ay isiiyeen. Almuhiimay dhahday, laakiin qarashka 2 bilood le waay, 2 bil kale oo maxay dhahdaa islayga sii rabo ay dhahday, lianna 4 bilood ay ugu qaadatay dhahday. Anigu waxa ahay waa ku bixiyey. Waxay dhahday wuxuu iska socdaan qarashkii. Almuhim, 2 bil kale ay ugu hartay dhahday, maadaama 2 bilood ayagii isoo siiyeen. Cunugiina weli xaaladii sidiisii waayo, wax iska bedelay Ilaahay abuurta ma jirtay dhahday. Halkiiuu kusii jiraa, meeshiiuu dhex taagan yahay, meeshii dhex jiifaa, waxbaa ku xirxiran, xaalkiisi sidiisi waaye, yiiq male, yaaq male, waa iska waa qof meel iska yaaluu noqday. Marka waxay dhahday gabaraa ii imaaday oo receptionka joogtay oo xisaabiyaha meesha yani lacagta lagu xisaabo kale. Waxay ugu dhahday halahaas waaye xisaabtaada, intaasaa lagaa rabaa, 2 bilood bis aa dhiibtay, 2 bil kale aa kuu dhiman, welina xisaabtaada way sii socotaa, iska dhiib, haddii kale adiga cunugaaga banaankaa la idin saaraa. Qofaan weydiiye ma aqaanay dhahday. Dadka waan dhibay dhahday oo qaraabada aha oo waan kalifay dhahday, oo waxaan tabartooda ahayn ayaa qoorta u geliyay dhahday, oo qaarkood iyadoo hayninay deen iisoo qaateenay dhahday. Yacni wax la cuno xitaa lama hayay dhahday, wax la cuno xitaa malahanay dhahday. Isbitaalkaasaa laygu qaylinaya dhahday, waxay ii dirayaan baaritaano, raajo ama x-ray sida u taqaaniinba. Markaa u tago waxay weydiinayaan warqada oo lacagta aaway. Waxaan dhahaa maxaa ii save gareeya, yacni aan dhahay dhahday, waa idin siinaa, waa laygu sheekaystaa dhahday. Tan wax ma dhiibto, tan wax ma dhiibto, waxaas halay sugay leedahay, halay qoray leedahay dhahday. Allahuma mustacaan saanay leedahay. Waxay dhahday maxaa sameeyaa, iska sheekaystaan, Ilaahan leeyahay dhahday. Almuhim, waxay dhahday 4 bilood aan dhex fadhiyaa dhahday isbitaalka, oo intaas qarash ayaa igu socday dhahday, anna wax ma hayay dhahday. Markaas ayaa oohin afka furtay dhahday, ayadoo gabadhii receptionka igu qaylinaysay dhahday ayaan Allah baryay dhahday. Waxaan dhahay yaa Rabbi, waad ujeedaa xaaladeeda, qof bili aadam wax kama sugaaya, adiga ayaa kaa suga, adiga ayay qasnadaada daa'iman buuxda. Almihim, meeshayaa ku duceystay dhahday, Ilaahu cunugeyga iyo caafi, Ilaahu Rabbi raxmaanu qarashkan igu socday iga dabareebaan dhahay dhahday, adiga ayaa wax walba ku weydiisanaa. Ilaahayaan baryay dhahday, Ilaahay subxaana watacaala aan baryay dhahday. Dikrigaanaanu ku celceliyay dhahday, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waaska wadayay dhahday, dikrigiyaa waday waday, waaskaga celceliyay dhahday. Qolkaa isaga jiraay dhahdo, wax cunugeyga iska ag fadhiyaa. Cuntadii haddee lee keenay dhahdo, waxaan siiyaa gabdhaha oo nadaafadda ka shaqeeya, waxba ma cuni karay dhahdo. Cunugeyga meesha ii yaalo, qarash waa igu sii socdaa, cunugii waa iga xanuunsan yahay, waxba ma qaban karay dhahday, yacni cunto igamaba digaysa way dhahday. Murugo fikiro markasta waxaan leeyahay yaa Allah halkaas geey baaritaanka, waxaan meeshaan waxaa laleeyahay halkaas geey, halkaas geey, anna ma awoodo meeshii baaritaankan, meel walba lacag waaye, meeshii raajada laga yeey rasiidkeena lagu leeyahay lacagta aa kusoo bixisay. Waxay dhahday ma awoodi, xaalkii sidiiyo iska ahaayay dhahday. Marka baaritaankii waa sameynaa, laakiin wax ma haayo, wax qarasha ma haayay dhahday. Almuhim, cunugeygii waa sida meedkoo kale, wax dhaqaaq ah male, waa la gedgedinaa, wax dhaqaaqa male, keligee wax ilqaadayo male. Haddana mararka qaar ani keligayaa meesha kusoo koobmay dhahday, barbaleem aa iska kay haystay dhahday, cunto goormee kaa degay dhahday. Marka baahida ima qabatay dhahday, baahida warkeedaba adaa lagu dhahaa imaba qabato. Waxaan ku celceliyay dhahday xowqaladii sidii aan u waday. Markaan xowqaladii sidii aan u waday dhahday, go-aan aan qaatay dhahday in aan bini aadan baahideeda u sheegana dhahday, Ilaahay subxaana watacaala keliya aan u sheegto, bini aadan waxba kama rabaa. Isla habeenkii waxaa albaabka iisoo garaacay dhahday nin, wuxuu igu dhahay qolkan adiga maa degan?
Waxaan ku dhahay haa. Wuxuu igu dhahay, wax maa u baahan tahay? Waxaan ku dhahay maya. Wuu i rumaysan waayey. Qolkuu soo galay, wiilkayga ayuu fiiriyey. Wuxuu dhahay, siduu yahay hadda? Waxaan ku dhahay wuu fiican yahay. Qolkii ayuu fiiriyey, wuxuu isdhahay amuu qolka waxa ka halaysa, yani wax ka halaysan yahay oo isdhahay, yani musqushuu galay, wuu fiiriyey, mukeefkiiyuu fiiriyey. Wuxuu dhahay, walaashay, wax aad tabanaysid miyaa jiro? Waxaan ku dhahay maya. Ilaan go-aan ayaan qaatay dhahday oo inaan rabbigayga keliya baahiday aa u sheego, qof bili aadan aanan u sheeganin oo baahidayda aanan u sheegin. Waxaan dhahay, ilaahayow adigaan kaa sugaya. Waxaan iska sii watay dhahday xowqaladeyda oon ku celcelinaya. Habeenkii maba hurday dhahday, maalintiina saasaan usoo taaganahay dhahday. Ilaan hurdadana maskax deganay imaadaa, maskax deganay hurda ka timaadaa. Marka waxay dhahday xowqaladeeda iska sii watay. Almuhim, marka cunugii basaa igu borgaraamaysanay dhahday, cunugaaga nafta ma ka bixi rabtaa? Goormeen? Maxaa waaye? Maxaa cunugii adeymo ku jiraay dhahday, iyo xowqaladeyda iska wataa. Marka waxay dhahday isbitaalkiina sidii qarashkiisii sidii ku dabarayay iyo waxyaabahaasi labadaasaa maskaxdeeda ka buuxay dhahday. Almuhim, waxay dhahday marka ninkii wuu iska baxay. Maamo oo diriskeena aheeda waxay dhahday, maamadan oo meeshaan dad uma joogee, kaligeedayna isbitaalka cunugeeda kula jirtaaye, ayadaa aadaa, ayadaa kasoo neefinaa. Maamadii ayay imaaday dhahday, maamadii ila joogtay. Maamadii markay ila joogto habeenkii anima seexday dhahday. Habeenkii markay seexatay ani oohina, waxay dhahday anoo iska ooynayo, xowqaladan iska wato ay soo kacday. Markaasaa waxay dhahday, maxaa ku daaray? Waxba ima daarayaan dhahay. Markaasaa waxay dhahday inaa wax u sheego waan diiday dhahday, wax dhan inaa u sheego waa diiday. Markaasaa waxay iiga sheekaysay dhahday dhibaatada ayada haysato. Waxay dhahday adduunkan ma jirto qof noloshiisa alxamdulilaah, qof walba waxay dhahday oo qoslaayo noloshiisa waxbaa ka dambeeya, laakiin alxamdulilah qof walba oo iska dhahaa. Markay maamadii qalbigeeda ii furfurta ana ugu sheekeeyay dhahda in aan waxba haynin oo lacagtaas laygu leeyahay, isbitaalka xitaa layga nacay oo mar walba lacag keen lay leeyahay. Marka waxay dhahday berin camalna waxaan leeyahay dhahday cunuga raajo oo madaxa laga saarayo, maskaxda dhan laga saarayo. Almuhim, waxay dhahday allah mustacaan, maalintii markii la gaaray dhahday hoosaa u degtay si cunugeyga raajada loogu soo saaro. Marka intaa maqanayay waxaa imaaday dhahda, soo noqda haddana ninkii weydiinayo qolkan wax maa ka maqan oo musqusha u galay shalay markaan joogay. Waxba uma sheegin laana go-aanaa gaaray inaan ilaahay bes la sheekeysto. Ninkii soo noqday dhahday, maamadii aawo? Maamada markaas waxay u sheegtay inay hoos aan jiro oo cunuga aan waday oo raajo uu leeyahay. Markaasa wuxuu yiri, maamada maxaa daaray? Maxaa ka qaldan meeshaan? Wax maa ka halaysan may kuu sheegtay? Waxba kama halaysno, laakiin maamadan waa iska dhiban tahay, waxba ma haysato, intaasayna isbitaalka ku jirtaa. Ani aqoon fiican mu uliyey dhahday, laakiin intaasay isbitaalka ku jirtaa, cunugeeduna waa ka xanuunsan yahay, wax caawinayo male, dadna inta uma joogo, dadkeeda dhan suudaanay jiraan, waxna ma haystaan, qof caawinayana male. Markaasuu wuxuu dhahay, subxaan Allah, shalay anoo warqado ka kala toosinayo ah waxaa lay dhahay qolkaas aad qofaa ku jiro, qofkaasna la hadal. Dad caadiyaa layla hadlo dhahay, qofka ila hadlana ma ogi, laakiin warqadahaas ayuu dhahay caadiyaa layla hadla. Waxaa lay dhahay maamadaas aad waxay u baahan tahay soo weydiiyey. Waa uu imaaday shalay, qolkaan fifiiriyey, waxbaan weydiiyey, maxaa u baahan tahay? Waxba uma baahnayay dhahday. Marka u sheeg hadday imaado maadaama dhibkaas haysto. Hadda xitaa wuxuu dhahay waxaan usoo noqdo dhahay, waxaa lay dhahay qolkaas aad, dadkaan fifiirinaya, qofka wax u baahan, bukaanada iyo wixii qaldanaa fifiirinaya, qolkaas aadaa lay dhaho, qolka nambarkaas ee aad. Sidaasaa meeshaan ku imaaday, mana aqaano dhahay wixii saas ay dhaheen. Subxaan Allah. Marka u sheeg wax qarash ah lagama rabo, cunugeeda waa loo daaweynaa. Dhaqaatiirta iyo kalkaalisooyinka dhan uu isku wacay iyo meesha. Wuxuuna u sheegay in maamadan iyo cunugeedaba gacan qaas ah lagu qabto, wax alla waxay u baahan tahay lasii ilaa cunugeeda ugu caafimaadana cid wax weydiin kartaa ilaha abuurtana uusan jirin. Qolkeedana daqiiqad daqiiqad loo ogaado, nadaafada iyo wax walba ay u baahan tahayna loo sameeyo. Almuhim, maamadii dhaqaatiirtii, kalkaalisooyinkii all waa la ogeysiiyey, waana la kala diray. U sheega noo dhahay, allah mustacaan, maamadii meesha joogtay oo la joogtay wuxuu yiri u sheeg wax walba inaysan ka welwelin, cunugeedana ilaahay idinkiisa, ilaahay ka sokow, wixii dadaal ah ay la mari doonaan biidni illaah. Haye, Sidii maxaa irahdaa asi way soo noqotay. Markay soo noqotay waxay aragtay xoogaha dhaqaatiiroo meesha joogto, loo dhoola cadeynayo, lasoo la marxabeynayo, yacni weji furan lagu soo dhaweynayo. Way yaabtay, waxay dhahday, see camal, see wax u jiraan? Way soo gashay qolkii soo gashay. Markay soo gashay cunugeedii ay sariirtiisii saaratay. Markaas waxaa la dhahay, maamadii waxay dhahday, "Mabruuk, waa hambalyo, maxaa dhacay? See wax u jiraan? Maxaa daar dadkan maxay ugu qoslooyin?" Waa yani waa yaabay dhahday, yani qof waalan camal marna waa shakiyay dhahday, see camalaas dhahay. Haddana "Mabruuk," maamadii ay dhahday, "Ninkii shalay kuu imaanaya, qof shalay ma kuu imaaday?" Haa. "Ninka shalay kuu imaanaya mudiirka oo isbitaalka waaye, maxaa ku dhacay?" Oo nii dhahay. Waa u sheegay. Markaasoo wuxuu yiri, "Arrin mucjiso ma aqaano waxaa samaysaye, mucjiso waayo," dhahay. "Subxaan Allah, in la ii imaadaa lay dhahay maamadaas caawi. Shalay xitaa waa u imaaday, waxba maysan ii sheegin. Marka wixii haystaa fahmi waaye. Marka sidaas darteeda waa u sheegay arrintaadaa u sheegay. Wuxuuna dhahay, cid wax kaa rabta ma jirto, wixii horena cid kaa rabta ma jirto. Cunugaaga ilaa uu ka caafimaadana meeshanaa ku jiraysaa, wax alla waxaa u baahan tahayna isbitaalkaa lagaa siinaa. Marka waxba ha ka welwelin, keliya cunugaaga u ducey inuu Ilaahay caafimaad kuu siiyo." Waxay dhahday, samadaa fiiriyey, yacni subxaan Allah, Ilaahayaa u mahdiyey dhahday. Subxaan Allah, waxaan dhahay, "Yaa Allah, maa cadamak, yaa Allah." Ilaahay subxaana watacaala, raxmaanka, jaliilka, jabbaarka, wallaahi Ilaahay subxaana watacaala qofkii awoodiisa iyo quwadiisa ka dhigta hadda waxba ma weynayo. Hadda tasbiixdoo dhan mucjiso, tasbiix walbaba mucjiso qaasay leedahay. Xowqalada mucjisadeeda qof walbo ma ogo, qofkii keliya xowqalada afka ku haya ogaan kara, qofka keliya xowqalada afka ku haya ogaan kara. Yaa tasbiixda dhoofaa lagu helaa, tasbiixda noloshaada ku furfurnamaysa, ubadaa lagu helaa, tasbiixda, Allah mustacaan, guuraa lagu helaa, tasbiixda ubad baariyaa lagu helaa, tasbiixda nolol walbo Ilaahay subxaanahu watacaala aa ka rabtid Ilaahay subxaana watacaala kuugu saqiraa inaa ku heshid. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa tasbiixda noloshooda ku dhigto, ku furfura. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idan la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba. Ra'yigiina dhiilganeen tahay, ra'yigiina commentiga noogu reeba. Teeda kale, marka xoogaa ka maqanaha YouTube-ka, maalinta ugu horeyso hadalka dhan wuxuu iga noqdaa yacni qof hadalka hilmaamtoo kale. Marka igu qaata haddii waxyaabaha qaar idinku noqdaan, waayo xoogaa markaa ka maqnaado anaa isdareemo, iska dhaafay adig, aniga isdareemo inay hadalkayga wax ay ka qaldan yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa Jannatul Firdowsa ku kulma. Allaahuma aamiin. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Sida horeba idinkugu sheegay, subscribe saara, asxaabtiin la wadaagay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.